Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag.
Use of one, sida loo isticmaalo hal, one, oneself iyo mid qudhiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda sidan hor u sheegay.
Use of one, sida loo isticmaalo hal, one, oneself iyo mid qudhiisa. One is used, one waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, in such expressions, oraahooyinkan oo kale, as sida the evil one, midka fisqiga ah, oo lagala jeedo ama macnaheedu yahay Satan, shaytaan. Use of one, sida loo isticmaalo oneself iyo mid qudhiisa. One is used, one waxaa loo adeegsadaa, in such expressions, shucuurooyinkan oo kale, hadalladan oo kale ama oraahooyinkan oo kale, as sida the evil one, midka fisqiga ah, Satan lagala jeedo shaydaankan oo kale. Look at, fiiri, another usage, isticmaalka kale, of one ee one. Here are, halkan waxaa ah, my little ones, kuwiiga yaryar, oo macnaheedu yahay my children, caruurtayda ayaa halkan ah. Come here, kaalay halkan, little one, midkaadan yar. He is not the one, isaga maaha midka, oo lagala jeedo the person, qofkii, to run away from difficulties, wakhtiyada aad adag carara ama kaa baxsada. One is also xitaa used, waxaa loo isticmaalaa, as an indefinite pronoun, magacuyaal aana caddayn ama qeexnayn. Its possessive form, habkiisa lahaanshaha ahna, is waxa weeye one's ayaa la leeyahay marka lahaansha looga hadlayo. Examples, tusaalooyin. One must listen carefully before speaking, waa inaad u dhegaysataa si taxadar leh intaadan hadlin ka hor. One can't get everything, mid ma heli karo wax walba uu doonayo ama rabo, that one wants, mid uu rabo ama doonayo. One must save, waa inaad u dhigataa ama u keydsataa, money, lacag, for difficult times, waqtiyada aad adag. One must respect one's parents, waa inaad ixtiraamtaa ama qadarisaa waalidiinta ama mid kale waalidiintii. These are quite accepted sentences, kuwani waa jumlado la aqbali karo, but laakiin usually one is replaced by the impersonal you ayaa lagu meeleeyaa. In such cases, xaaladahan oo kale, you does not refer to, uma tixraacayso, you any particular person, wax shakhsi oo gaar ama qaas ah. You must listen carefully, waa inaad si taxadar leh u dhegaysataan, before speaking, hadalka ka hor. You can't get everything that you want, wax walbo aad doonayso ama aad rabto ma heli kartid. You must save money for difficult times, waa inaad u kaydsataa lacag waqtiyada aad adag. You must respect, waa inaad ixtiraamtaa, your parents, waalidiintaada. Now, hadeertan, look at, fiiri, the following sentences, jumladaha soo socdo. One must speak to others, mid waa inuu la hadlaa kuwa kale, as one expects, sida mid uu ka rajaynayo, others to speak to one, si inay ula hadlaan kuwa kale mid. One can't expect, mid ma rajayn karo. One can't expect one's friends, mid ma fili karo ama ma rajayn karo mid saaxiibadii, to help, inay kaalmeeyaan ama ay caawiyaan, one all the time, mid dhammaan waqtiyada oo dhan. The repetitive use, adeegsiga ama isticmaalka soo noqnoqday, of one in these sentences, jumladahan, looks, waxa ay u eg tahay, odd, mid cajiib ah ama la yaab leh, and is best avoided, waxaana looga fogaadaa ama looga hortagaa sida ugu wanaagsan, by the use, adeegsiga ama isticmaalka, of you in loo isticmaalo. You must speak, waa inaad ula hadashaa, to others, kuwa kale, as you expect, sidaad adigaba u filayso ama u rajeynayso, others, kuwa kale, to speak to you, inay kula hadlaan.
You can't expect, ma fili kartid ama ma rajayn kartid, your friend, saaxiibadaada kama filin kartid, to help you all the time, waqtiyadoo dhan inay ku caawiyaan. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,